Guul weliba oo ummadu xaqiijiso waxaa saldhig u ah sida dadkaasi ay fursad u siiyaan waxbarashada iyo horumarinteeda. Soomaaliya oo samaynaysa soo kabasho iyo horumar xowli ku socda oo dhan kasta ah, tacliinta ayaa loo arkaa dhabaha qura ee lagu sii joogtayn karo guulaha la gaaray, dhaqsina looga daba tegi karo ummadihiina dhaafay muddadii aynu ku jirnay dagaalada sokeeye.
Intaas haas anaas ma. Haye, magacaa adiga? Haye, waxaa la bartayaa.
Dowladda Federaalka Soomaaliya oo garowsan ahmiyadda tayeenta waxbarashadu u leedahay xaqiijinta ahdaafta heer qaran ayaa mudnaan siinaysa kordhinta fursadaha waxbarasho ee muwaadiniintu heli karaan iyo tayeenta waxbarashada dalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo toddobaadkan ka hadlay qorshaha dowladdiisa ee horumarinta waxbarashada ayaa xusay in muddaxileedkiisu ay dowladdu shaqaalaysiinayso 10,000 oo barayaal Soomaaliyeed ah, ayna jiri doonaan tallaabooyin kale oo dowladdu u qaadayso la dagaalanka jahliga.
Furthermore, we recognize that our most valuable asset is our people.
Waxaan garowsanahay in hantida ugu qiimaha badan ee dalkeennu leeyahay ay tahay dadkiisa.
Therefore, we are access to quality education and health services
Sidaasi daraaddeed, waxaa inaga go'an inaynu kor u qaadno helidda iyo tayeynta waxbarashada iyo adeegyada caafimaadka, gaar ahaanna dumarka iyo dhallinyarada.
and as a former I know how it poverty.
Maadaama aan ahay macallin hore, waxaan garanayaa sida waxbarashadu u dabooli karto faqriga.
Small after my passed away, my mother
Waxaan ku soo dhex barbaaray bulsho yar oo reer miyi ah. Markii uu aabbahay dhintay kadib, hooyaday ayaa dadaal ku bixisay sidii aan wax u baran lahaa.
I get unable to write, and still
Hooyaday ma awoodin inay wax qorto ama akhriso, ha yeeshee waxay si joogto ah u hubin jirtay shaqo guriga, homework, iyada oo ku garan jirtay qalinka guduudka ah.
my homework regularly by seeing whether there were any red marks. Thanks to her determination, I went on
Aad ayay ugu mahadsan tahay hooyaday dadaalkeeda.
establishment of
Waxaan rabaa in dhammaan carruurta Soomaaliyeed helaan fursad waxbarasho.
I want all Somali children
Dowladdaydu waxay horay u ballan qaaday islamarkaana bilowday olole xooggan oo lagu shaqaalaysiinayo macallimiin cusub.
opportunity. To that end, my administration
Muddaxileedkayga waxaan qaadan doonaa 10,000 oo macallimiin ah oo lagu biirinayo dowladda.
teacher recruitment that will bring
20% ka mid ah waxay noqon doonaan gabdho.
in my mandate.
Horey waxaa loo shaqaalaysiiyey 3,000 oo macallin oo xilligan tababar u socdo.
Being a woman. Already, teachers have and under training.
Macallimiinta cusub waxa ay ka howlgeli doonaan dhammaan dalka, waxaana loo qoondayn doonaa hannaanka waxbarashada maamul goboleedyada, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbad ka jeediyey fadhi gaar ah oo ay arrimaha Soomaaliya ka yeesheen Golaha Ammaanka Jimciyadda Quruumaha ka Dhexaysa.
These teachers are federal members.